Go down, go down. Go no.
Saaca waxaynu dib
Walaal, waan idinka raalinaynay caawa internetka iga xumaa, ma garanaysaa khadka, waayo videoga qofka markaan dalbadoon sidaa soo qabo ma soo qabanayo. Markaa afar jeer baan ka baxay oon kusoo noqday. Marka aad baan idinka raali gelinayaa. Marka doodaan rabay caawa inaan kala qeybsano oo maaragtay qof walbaaba rayigiisa han ogaado wux siduu fikirayo, because Somaliland iyo shicibkeena maanta haddayn maanta kala jabno, walaalo, waxba ma nihin. Marka Ilaahayna ma kala jabiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa ummadeyda reer Somaliland inuu Ilaahay isfahansiiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadeena reer Isxaaq ee maaragtay Isaaq maanta ee is haysata ee Garxajis iyo cid isma haysatee. Nacam, afarta qof ee Ingiriiska jooge ee xafladaha dhiganaya ee Garxajis oo dhan ma matalaan. In maanta waxaas qurbaha inay qurbuhu inuu noqdo fidma cidna kidna, wallahi waa qurbaha, waa qurbaha ayay dhibaato taala. Qurbaha anaa jooga, waxa weeyaan qurbihii haddaad maanta iska jubaysan tahay uun ood waxaad ku jubaysanaata wadaad waddankaagii adoo gurigaagii ilmahaagii jooga, dadkii waddanka jooga inaad dhibaato usoo xaliso haad maanta qurbaha ka dilaaciso waa khalad. Marka anigu waxaan la hadlaya dadka ka dhashay reer Isxaaq baan la hadlaya. Wallahi tan maanta anigu waxa weeyaan aniga horta Hodan ahaaneed, Hodan Xuseen Cumar Axmed ayaa la yidhaha, Hodan Xuseen Cumar Kujoog. Awowgii waxaa loo jira Cumar Kujoog, Allah u naxariiste, wuxuu ahaa geesigii ugu weynaa ee maxay tole Talyaanigii Ingiriisku berigay dagaalamayeen, nacam, xuduudaha Somaliland soo xoreeyey buu ahaa. Geesigii ugu horeeyey Ingiriiska Talyaaniga ee Talyaanigii dhameeyey ee Ingiriisku meelahay geli kari waayeen uu galay oo maaragtay xuduuddii halkii laga sugayay in ma garanaysaa ha islaayeen Talyaaniga qabsanaya ha Ingiriiska raggii caddaanka taariikhdiisu waa qoran tahay, Ingiriiskay taalaa. Maxay tole Somalilanderko dhan baa wada garanaya. Nacam, waxaan ka yaabay ma garanaysaa geesinimadiisa isagoo keliya iyo gaarigiisii iyo hal qoriyuu haysta iyo nacam ciidankii dhammaayay Ingiriiska ahaa hay keligii meel cidlaa kaga teganaysa raadeen. Nacam, xuduuddii waa la qabsaday, ayuu xuduudda calanka Ingiriiska ka taagay. Markaasuu markuu calanka buurta ka taagay ayaa la ogaaday inuu xoreeyey dadkiina, Talyaanigiina uu dhameeyey, xuduuddii Somalilandna hatiyey. Marka walaa anigu waxaan ahay dhasha caynkaas ee ka dhalatay ee xuduudda Somaliland jecel inaan cidna usoo dhawaanin, qaranka Somalilandna hantida, dadka reer Somaliland isku keenta, jecelna maanta inaan maaragtay halkii awowgay kasii haad qaado, oon jecelayna ummadeeda is wada jeclaato oo Somaliland meel bari ilaa galbeed mid noqoto oo dadkaygu midoobaan. Oo walaal wixii aan kusoo tabcay amba ficilkii amba 80-kii ficilkiina la tusaayey ee layna dabargoynayey ee wixii laynagu sameynayay, ma maanta ayay maanta tan halkan ayay shinidu ka dilaacday halkan Ingiriiska in kolba xaflad la dhigto wax una dadkan hadday xaflad u ciil qabaan iyagu ha saararka ay iska soo dejiyaan, saar qabiil baa haye, saarka qabiil ay iska soo dejiyaan. Laakiin anagu haddaan reer Somaliland nahay mid baan nahay qabiilku. Alaha telefoon baa iga soo dhex galay. Marka waxa weeye qabiilku ha jabo, waa leeyahay qabiilku ha jabo, qabiilku ha jabo, qabiilku ma shaqeynayo. Somaliland waa mid. Ilaahayna waxaan ka baryayaa maanta alxamdulilah madaxweynaheenii iyo labadii xisbi qaran intii waa ku wada tashaday. Dadku madaxdu saasay u tashanaysaa, shiciboo inaguna haan saa u tashano. Yaa qurbajoogu idi hodin, qurbajoogu yaana idi hodin. Nin qurbajoog joogana in madax laga dhigo iyo meel wax la siiton anuu raali kama yihi. Qurbajooga Ingiriiska joogana waa kuwa fidma cidna kidna keenay. Waxa weeyaan dad wanaagsan iyo dad xunba way iskugu jiraan, laakiin inta xunee shidaha wada amba qabiilka wada amba balaayada wadana waxa leeyahay ha dhacdo baan leeyahay. Maanta anigu maanta ma qaadan karo haddaan Hodan ahay oo anigoo ina Xuseen Cumar jooga oo awoogay waddankayga iyo qarankayga iyo ciideeda Ingiriiskii soo dhaliyey. Maanta tiina laku waday 80-kii ee maaragtay dowladdii Siyaad Barre ma ficilkii iyo xaasidnimadii iyo dhibaatadii dadkay ku dhinteen iyo qaxitaanka soo qaxna ilaa Hargeysa ilaa Etoobiya. Haddana maanta 29 years aanoo joogay Sweden inay maanta la yidhaahdo maxay tole halkanaa qabiil iyo halkanaa qabiila. Walaalay afarta qof ee iska hadlaya ama afarta qof ee iska nacnacle inaan dhegaysano maaha. Rag iyo dumarba inaan isku mintidno weeyaan, inaan calankeena qacan hoos istaagno, calankeena ixtiraano, tawaaxiidka ixtiraano, oo walaa calankeena mid inaga dhexeeyo, walaa calankeena mid noqdo, oo walaa qarankeena mid noqdo, oo walaa qarankeena iyo dowladeena iyo dhulkeena aan loo soo miliqsanin. Walaal intaad adigu isku jeedo dhulkaagaa loo soo miliqsanaya. Madaxweynaheena hubkiisu ama garabkiisa midig waa shicibka Somaliland. Sidaan maanta marka aniga ina yaroo afar ninoo iyo afar dumaroo qurbaa jooga oo dhargay oo waxay ku dibradhacsadeen iyo xafladaha isku arkaan waayey oo isku arkay Garxajisay u dhici kartaa. Waayo qodobkan ka hadlaya maanta waa taas. Marka waxaan leeyahay Somaliland ciyaar ciyaar kuma imanin, ninkii sugayo samir baan leeyahay. Marka waxaan leeyahay qoladan kale ee kusoo gabanaysa ee isle Somaliland maanta waa ta Garxajis iyo waxaas waxaa sameynayaan, Isaaq waa kaasaa kala noqnoqonaya ee ka faa'iidaystana. De walaalo.
Lax walbaaba halkays dhigtaa lagu qalaa. Ninkii wax ka faaidsanaya ka faa'idaysta, laakiin anu waxaan leeyahay intan waxaan samaynaysa qurbaha joogtahay, Ilaahay ka baqda, Ilaahay ka baqda. Oo maanta waa halkan islahaa haan islahaa Hodanay, maanta intaa qacan keliyaad noqotaye, intaas qurba jooga dhan waddankay kula dhisaysaa, dhulkay kula dhisaysaa, danyartaa kor loo soo kicinaya se waxu helaan. Hooyooyinka maanta Hargeysa iyo Burco iyo Wajaale iyo meel kastaba ee tamaandhaday basasha ku iibinaya ee waxbana helayn ayaa lacag deena la siinaya, markaasaa dukaama loo furaya, markaasaa si danyarnimadu usoo ha yaraato, si dadkeena shicibku danyarta aan kor usoo qaadno iyo abaaraha iyo waxa iska daba dhacaya, sixir bararka, hawlahaasaan maanta iska kaashan lahay. Laakiin maanta inaan qabiil iska kaashano waa habeenkii xalay oo tegay. Markaa Garxajis walaal, waxaan leeyahay amba ha kaftamo amba yaanu kaftamo, isagay jirtaa. Waxaan leeyahay maanta anigu waxaan rabaa dhalinyarada inaan cashar u dhigo Somaliland iyo qiimaheeda iyo say ku timi. Marka waxaan leeyahay dadkayga tolkayga la dhashay ee Garxajis, ayeyday tahay Ciidagale, ayeydeyda kale iyaduna tahay aabbahay dhashana ay tahay Habar Yonis, aan aniguna Ciise Muuse ahay, Habar Jecla, xaggan kala tegayna, intuba isku mid baan nahay. We one love, one family walaal. We one love, one family walaalo. Walaal, ceeb bay nagu tahay haddaan Isaaq nahay inaan maanta kala farfarqano. Waa dadka bini-aadamka waxbay isku sheegaan adduunka oo dhan, maalinba meel baa dabacda, meel baa la toosiya. Marka wax ceeba maaha. Inagu haddaan nahay Somaliland, hadday meel yar wax ka liicanto waan is toosinaynaa, laakiin xumaan yaa loo qaadan. Waan istoosinaynaa, wanaaggan wax ka eeganaa, wanaaggan wax ku sheeganaa, horena waan u soconaynaa. Marka maaha walaal maanta inaad tii maanta ma garanaysaa waxyaabahan maanta han maqlay Sabtidii Xadda iyo dadkan soo maaxaya sida biyaha dooxa usoo maaxaya, kolba wax soo kolba jeebadda wax kala soo baxaya. Waxaan leeyahay de anu waxaan ku aqaanaa un, ma garanaysaa, nin meel fadhi ku diriroo meel fadhiyo. Laakiin anu mar walba waxaan jecelahay oon ku faana qarannimada Somaliland inay hurumoodo, inay hore u socoto Somaliland, inaynay meel loo dabcin. Suunkaagu yaanu dabcin baan leeyahay Somaliland. Ragga Somaliland iyo dumarka Somaliland ee qurbaha jooga, iska daaya isbahaysigan ha isbahaysanaysaan. Walaal, Somaliland isbahaysi kuma imanin. Walaal, awowgay Cumar Kujoog wuxuu ku dhintay isagoo salaada tukanaya, diyaaradda Talyaanigu ay ku rushaysay marka isagoo caadi u socda, caadi isagoo u socda hay heli kari weyda inay la dagaalanto, maadaamuu intaasoo Talyaaniga mariyey oo calanka Ingiriiska ka taagay xuduudda Somaliland oo xuduuddeeda uu qabtay. Marka walaal, maanta aniga maanta igama suurtagelayso inaan maqmaqlo tushuush tushuush haddaanan maanta runta isku sheegin oo aanan waxa khaladkaa iska qabanin, beri iskama qabanayno. Walaal, Facebooki wuxuu noqday wax la yidhaahdo, maxay talay, seeladii adhiga, seeladii adhigu noqday. Maalinba waxbaa la soo dhigaya, markaasaa wax laga xishoonayn, waxba la xeerinayn, oo dhaqan la xeerinayn, oo qaran la xeerinayn, oo calan la xeerinayn, oo waxba la xeerinayn, oo isku dabayaacay noqotay. Qurba joog isku dabayaac bay noqdeen. Wallaahi bilaahi tallaahi waad ka xanaaqay anigu. Qurba joog dambe dhagahan ka qabsanaya, mana arki karo anigu maanta, because waayo khaasatan inta Ingiriiska degan meel kale wax lagama sameeyo, meel kale oo xasarad u siraadmaysa ma arkaysid. Sweden maaha, Finland maaha, Norway maaha, fiidma cidna kidna waxay balaayadu ka dhalata waa Ingiriiska. Waxaan kusoo qabtaa ma garanayo kamarada waxa ku dhacay. Ka baxoo kusoo noqday inta ku jirtaa walaal, anigu waan ka baxay dhowr jeer, waan kusoo noqday, mana garanayo waxa ka siiya. Marka waxaan leeyahay taladeen waxa weeyaan maanta inaan maaragtay han saan isku dhaano, inaan saan isku dhaano, saan isku dhaano, oo wallaahi bilaahi tallaahi waxaad kaftan moodayso iyo waxaad bal ka waran markay rag waaweyn iyo dumar waaweyn intay Facebook Live soo galaan hay yidhaahdaan jeegaantu ha jabto, Garxajis wuu tashaday. Bal markaad waxaa ku hadlaysaan, ma qarankaagaad dembi ka gelaysaa? Ma qarankaagaad ceebeynaysaa? Anigee mise anaad i ceebeynaysaa? Ma calankaagaad ceebeynaysaa? Ma maxaad ku faanaysaa? Se yaa adiga ku doonaya markaad adigu meel isgooni isku taag noqoto? Yaa se adiga wax kaa aqbalaya? Somaliland isbahaysi kuma imanin, waxay ku timi hiil iyo hooy baa la isla taagnaa, lagu soo xoreeyey waddankan.
Lugtii qodaxduna gashay iyo qarax iyo diyaaradiina rushaynaysay in maanta annaga juucjuuc oo laydinka daba Garxajso xagga Soomaaliya laydinka soo wado, oo waxa laydinku dhan waa idinku taageerana, oo sacabka laydin tumo, oo balaayo sacabka laydinku tumo. Anigu waan kasoo horjeedaa. Waxaan ku leeyahay, nacam, laf timir baa ku jirta. Waxaad wadaan, waxaad wadaan, Ilaahay meel kalea ka heli doontaa. Ilaahay shirkina adiga kala qabto. Waana na ceebaysan haddaan Isaaq nahay anagu, waana ceebayseen, mana fiicna. Qabiil kale oo halkaas soo istaago oo yidhi anigu waxaan ahay sidaan ma jirto, waa ceeb weeyaan. Garxajis baanu nahay, saanaan nahay. Madaxweynaha u qira oo u haneeya, horena u socda. Waa maxay saan? Ilaa qurumi baad soo cabaadaysaan. Waxay waxaan ma caruurtayda baan ka dhaadhicinaa Somaliland mise waxaan ka dhaadhicinaa waa saan iyo waa saan? Ilaahay soo hanuuniyo malay, anigu waxba ma garanayo. Ilaahayna maaragtay, Ilaahay waxaan ka baryaana Ilaahay inaanu cadowga noo jabin. Ilaahay waxaan ka baryaya Somaliland inaanay kala jabin. Ilaahay waxaan ka baryaya qabiil Somaliland inaanan maqlin oo qabiila isku bahaysanaya. Maanta Somaliland sixir barar ayay ka cabanaysaa. Maanta madaxweyneheenu wuu cusub yahay, madaxweyneheenu wax meel wanaagsan buu maraya, horuu u socdaa. Dhulkeeni baa la beeraya, beerihii baa la beeraya, dhulkeeni waa wax ka qabsanaynaa, waddankii iyo ciiddii baa ooyaya. I'm very sorry baan ku leeyahay, wallaahi bilah waan ka xumahay.
Anaguna watiin ducaa waafi ayaan idiin wadne, ayaadaha waxyigayaan idiin wadne, waynaa idinkaye. Anaguna watiin ducaa waafi ayaan idiin wadne, ayaadaha waxyigayaan idiin wadne, waynaa idinkaye. Weynaha waxaad weydiisataan ha ka waayinina. Weynaha waxaad weydiisataan ha ka waayinina. Wada noolaado nabad ku waara. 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 Wada noolaado nabad. Anaguna watiin ducaa waafi ayaan idiin wadne, ayaadaha waxyigayaan idiin wadne, waynaa idinkaye. Anaguna watiin ducaa waafi ayaan idiin wadne, ayaadaha waxyigayaan idiin wadne, waynaa idinkaye. Weynaha waxaad weydiisataan ha ka waayinina. Weynaha waxaad weydiisataan ha ka waayinina. Wada noolaado nabad ku waara. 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 Wada noolaado nabad ku waara.
Waxa weeyaan dadka ku qoslaya amba cadow ku qoslaya, anu cadow uma joojinayo. Waxaad ogaataa ninka reer Soomaaliya amba ninka cadowgaa maanta halka soo fadhiya uma baahnidan qolka ku jirta iskaga bax. Dadka halka ku hadlaya waa caawa Somalilander weeyaan. Talabaad waxa weeyaan Soomaaliya idinku tiina ka tashada, idinka walliya bile goordha waan idin rusheyn doonaa. Waxa weeyaan Somalilandna waxaan leeyahay qofka waddankiisa jecel ee dalkiisa jecel ee dadkiisa ka xishooda waa wax lagu faano, laakiin ka aan dalkiisiina soo nacay waa Soomaaliya ee dalkiisina jecleen ee dhulkiisana jecleen ee shicibkiisana jecleen ee meel kale dab ka shidanaya, kaasaa ugu daran. Ka lagu qoslayana waa kaas. Aniga maaha ka lagu qoslaya. Anuu dadkayga marna waan u ooyayaa, mar waan waaninayaa calankaygan, marna u ooyayaa, marna waan waaninaya, marna geesi baan ku ahay calankayga.
Marka waxa weeyaan, maxay talo, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay ummadeyda isku keeno, Ilaahay meel kasoo wada jeediyo, meel wanaagsan baynoo maraysa Somaliland. Ilaahay cadowgeena ha jabiyo, Ilaahay maaragta ha isku keen, Ilaahay meel haynaga soo wada jeediyo. Walaal, maanta waxa waddankeeni waxa weeye wax alla wax badan baa ina sugaya walaal, hawlo badan baa ina sugaya walaal. Waddankeena waxaan ka qabano walaal, waddankeena qabyaalada han ka meedhno. Qabyaalad walaala ma fiicna, qabyaalad inaga daaya, qabyaalad madaxaasa iga xanuunaya. Waxa weeyaan walaal, Somaliland waa qaran. Qofku hadduu qaran yahay, sharaftiisa iyo qarankiisa iyo calankiisa ku faano. Laakiin qofkii doonaya ee inuu madaxweyne u riyoodo, iska sug 5ta sane ee soo socota. Laakiin qarankaaga iyo calankaaga hoosaa kaga dhicin, calankaagaad hoos kaga dhacaysaa, nacam, calankaagaad u jebinaysaa cadowga.
Hakaafo reer hebel.
Somaliland ha noolaato.
Qabyaalad, qabyaalad, qabyaalad hogdheer haddaan kuubsano.
Qabyaalad, dadkuna kahadhaa haybiyo qoloqolo, haybiyo qoloqolo.
Qabyaalad, qabyaalad, qabyaalad hogdheer haddaan kuubsano.
Dadkuna kahadhaa haybiyo qoloqolo, haybiyo qoloqolo.
Calanka,
Calanka, calanka, calanka hagarli,
calanka, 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 calanka dunida hagrata u hiili lahayd.
Hagrata, hagrata
Dunida hagrata u hiili lahayd.
Hagrata, hagrata
U hiili lahayd. Calanka,
calanka, calanka, calanka hagarli,
calanka, calanka, calanka,
calanka hagarli,
calanka, calanka.
Waxaan leeyahay walaalo, Somaliland ay hal quranu nahay. Talabaad waxaan u sheegaya saaqa maanta aan ka dhashay anigu, waxaan u sheegayaa, miyaad ilowdeen 1995? Miyaa ilowdeen 1996? Miyaa ilowdeen 1993? Miyaa ilowdeen maanta markii layna lahaa Isaaq baa la dabargoynaya ee xiniyaha raggeena geedadka lasoo surayay? Miyaa ilowdeen? Taas baan leeyahay, ha iloobina, taas baan leeyahay. Wax weeyaan, nacam, waxyaabaha qaarkood shoog bay kugu noqonaysaa. Anigoo Hodan ahaaneed kuma raacsani, mana aqbali karo, mana maqli karo. Waxaana waa wax yaroo lasoo xidi karo, nacam, oo lasoo magaranaysaa, sheekada layska soo afjari doono. Dadkan iska riyoonaya iyo dadkan kale, cadowgeenuna maanta yaanu naga faaisan. Qofka waxa weeyaan dal la-aanta qofka lagu qoslaa waxa weeyaan, amba qofka dabkiisii huri waayey waxa weeyaan qofka aan waddankiisa jeclayn, ee dalkiisana jeclayn, ee dadkiisana aan jeclayn, ee ka mid tahay Soomaaliya. Dadka maanta raba inay Somaliland hay ku aarsadaan amba ku qosqoslaan, war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, idinkoo waddankiin maanta kale afar lix madaxweyne iyo afarta jahanabo u kala jeedo, Somaliland waxba idinkama gelin. Somaliland waa dad markay qadiyadda Somaliland noqoto meel kasoo wada jeeda. Shicibka Somaliland waa meel bay kasoo wada jeedaan. Afar qofoo xaflad samaysta hotel dhigtana Somaliland kama ma kala jebin karaan. Taas ayaa aniga iga dhaadhacsan. Marka waxaan leeyahay dadka qabiilka iyo waxyaabaha ku dhaqmaya, waxaan leeyahay idinka idin jirtaa waxaad samaynaysaan, idinka idin jirtaa sidaad ku dhaqmaysaan, idinka idin jirtaa iyo fikirkiina. Aniga Hodan ahaaneed waxa ii qorshaysan, waxaana jecelahay qarankaygu iyo ciidaydu iyo dadkaygu inay horumar gaaraan xagga waxbarashada, xagga sixir bararka, bangiyadeena in la furo, han madaxweyneheena la shaqeyno, han dowladeena la shaqeyno, aan beeraheena han beerano, aan waddankeena wax qabsano, aan wixii ku dhaano qurba jooga, wixii han waddankeena aan u qaban karayno ee 100% han waddankeena u qabano. Waxaan jecelana waddankeena aan hore u marino. Waxaan jecelana wax walba qabsano. Walaal, markaa nin yaro qurbaha joogo gurigiisa intuu fadhiisto xaflada samaysto ka dhigaya, Somaliland ma mateli karo. Kaasoo kalena Somaliland ma mateli karo. Somaliland waa qaran, Somaliland waa calanka, Somaliland ayaa ina mideynaya. Kii aan calankaa iimaankiisu ku qanacsanayna, get out to Somaliland baan kuleeyahay, taasaan kuleeyahay. Markaa
Qabyaalad haddaan hogdheer ku hubsanno. Qabyaalad haddaan.
War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga maanta dadka xaflada war sinte.
Ha waxaan walaala dadka maanta xafladaha dhiganaya amba dadka walaal ku faanaya Garxajis iyo anagu waan kala fikir dheernahay, because waayo aniga 85-kii markaan 85-kii, 88-kii, 86-kii sidii dadkayga loo gumaysanayay, maanta anigu ma naaqsooyo. Waxa weeyaan anigu ma rumaysan karo waxyaabaha had ku hadlaysaan. Dheef iyo kala dheer baanu nahay aniga iyo dadkaasi, because waayo ani waxaan ogay xanuunka soo maray, waxaan ogay stuuriga soo maray, waxaan ogay gobonimada Somaliland usoo marnay, waxaan ognay lugtan usoo lugeeyey, xanuunkii dadkii naga dhintay baan ogahay, diyaaradii baan xasuustaa, wax kastaan xasuustaa. Taas daraaddeed ayaa calankayguna sharaf ku leeyahay, uu calankaygana aanan hoos ugu dhigi karayn. Inta Soomaaliya meesha ku jirtana waxaan leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad maanta idinku Africa hoos idiin dhigtay oo waddankiina kala daadsan yahay, adeer ordo weelkiina kala urursada, digsigiina meedho, ka baxa meesha. Meesha Somaliland baa ka hadlaysa, Somaliland baana wada hadlaysa dadku adduunka oo dhan. Sweden baan jooga, xisbiga way iska hor yimaadaan, shicib khalafaad wuu dhacaa, waa la xaliyaa, laakiin idinku waxba ma xalisaan, waxna ma samaysaan, halkii baa taagantihiin. Caruurteeda leedahay casho u samaysay in adeeray, caruurteeda casho waan u samaystay, gurigayga waan hagaajistay, 8 saacadood baan soo shaqaysanayay, saaxad gartay soma. Caruurteedu way ii fiican yihiin, don't worry sister, waxba ha ku marmarsoona, carruurtaada casho u samayso, xumaanta iyo qabyaalada kugu jirtana hagaajiso adigu ayaan ku leeyahay, ood waddankaaga calankaaga had hoos u dhigayso. Maxay tole qarankan waxa weeyaan walaal, waddankeena calankeena isku hoos keena. Maanta naag iyo nin toonay soo caytoona, anigu I don't care, wax walba hay soo yidhaahdaan, anaa live ka soo galay, anaa iskale. Haddaanan happy ku ahayn, get out here, iskaga bax abaabka, abaabkaa ka bax, Facebooka ka bax, because waayo anigu qarannimo Somaliland baan u hadlaya, waddankayga waan usoo dhintay, xabadaan ugu soo dhacay, waan soo lugeeyey, wax walbaan soo maray. Hadduu casiirka maanta qurbaha jooga, Ingiriiska jooga kula macaanaaday adiga, maanta dadka waddankayga jooga qaar baa gaajoonaya, qaar baa abaari ka soo qaxay, qaar baa sidii sanadkii hore hay uga soo qaxeen geed hoos fadhiya, qaar baa xuba haysan, qaar baan habeenkii casheenin. Soo xad garatay maa? Markaa naagta qurbaha joogta ee dheragsan ee lifeka soo gasho kule na carruurtaada cashada u samayso, taas weeyaan taxaasidnimadoo kale. Hadday Soomaaliya tahayna xaasidnimay Somaliland u leedahay, iyo because markaa aragto qof ficila waddankiisa jecel oo Somaliland jecel ayuu soo gelaysaa. Ka hadlaya meelaha waxay soo qorayaana, anigu waddankayga waan u dhimanaya, xaq baana u leeyahay. Marka waxaan leeyahay walaalo, shicibkayga, suldaamadeeda Somaliland, odayaasheeda, culummadeeda, odayaal dhaqameedka, madaxweynaha, wasiirada dalkayga, rag iyo dumarba, sheekh iyo shariif, waxaan leeyahay walaal waddankeena han ilaashano, walaal waddankeena han ilaashano, walaal calankeena han ka xishoono, walaal wixii xun han iska saarno, wanaagana han ka eegno. Wax walbaad samaynaysa haddaanad wanaagga ka eegin, had xumaan dad ka eegto, dhibaato weeyaan. Marka wax walba wanaag ka eega walaal, qarankeena hiil buu kaaga baahanya, kaagama baana qarankaagu inuu maanta had kala gurgurto, qarankaaga had ka dhex shaqayso. Marka waxa weeyaan Somaliland ha noolaato baan leeyahay anigu. Waad ka baxaya anigu mar dhow, maanta hadalkiibaa igu xidhan. Muuse Biixi ha guulaysto, Muuse Biixi insha Allah ha noolaado Muuse Biixi. Qarku waa la tolayaa, waana lagu tabcayaa, ninkii taako rag tashaday matama yaraa. Somaliland way tashatay, ninkii sugayo samir baan leeyahay. Dhulka waa la tolayaa, waana lagu.
Maalintii tilmaanay 18-dii aan xusayne, waatane aan xusayne.
Waatane May ku talagalkeedii maalintii tilmaanayd 18-dii waatane aan xusayne, waatane aan xusayne.
Calayo tilmaanta
Tawxiidka Eebe jabayno,
jiiraan weligaa
weligaaba taagno,
weligaaba taagno. Wixii caaya hay caayaan, am Somalilander baan ahay anigu.
Calayo tilmaanta tawxiidka Eebe jabayno,
Waa tawxiidka Eebe jiiraan weligaa weligaaba taagno, weligaa
weligaaba taagno, weligaaba taagno.
Qabiil waa la tirayaa waana laga tegayaa.
Tafaraaruqiisu tashaday tabaryada.
Qabiil waa la tirayaa waana laga tegayaa.
Tafaraaruqiisu tashaday tabaryada.
Ka tashaday
May ku talagalkeedii maalintii tilmaanayd 18-dii waatan aan xusayni, waatan aan xusayni. May ku talagalkeedii maalintii tilmaanayd 18-dii waatan aan xusayni, waatan aan xusayni. Calayahow tilmaanta wa tawxiidka Eebe tiir aan jabayno, weligaaba taagno, weligaaba taagno.
Calayaho tilmaanta waa tawxiidka Eebe jiiraan jabayno, weligaaba taagno, weligaaba taagno. Waxaan leeyahay reer Somaliland, waan is ognahay, waan isnaqaanaa, inagu dad tashadaan nahay, dad waxda qabsan karaan nahay, dad khaladaadka iska saari karaan nahay, dad wixii xun iska saari karaan nahay, dad meel mari karaan nahay. Dadkan kale halowsan, hablahan gashaantime ee soo lumay ee Soomaaliya caytamaya, ha dhegaysanidabaan. Hablahaas aydhinaankii baan wadda ismarinay, isma naqaano. Anu waddankaygaan jecelahay, dadkaygaan u talinaya. Dadka reer Soomaaliyana inta wanaagsan axlay sharafi cis ku noolow, intii xun axla Ilaahay soo hanuuniyo. Annaga iyo annagu markaan tashanayna iyo dadkaygu sababta usoo dhex gashaan waa khalad. Anu meel Soomaaliya iyo dadkoogu ka tashanayaan amba ka hadlayaan ma dhex galo, waxna ma idhaahdo. Marka waxaan leeyahay ninkii ma garanaysaa waddankiisa iyo calankiisa hoos u dhiga, kaasi dee isagunbaa hoos isku dhigay, because qofku waa inuu yeeshaa, ma garanaysaa, waa inuu hadaf yeeshaa oo waddankiisa hadaf u yeeshaa. Maaha inaad waddankaaga maanta wuxuu kaaga baahan yahay hilyaho, laakiin maanta wax kale kaagama baahna. Rabshad iyo qababax iyo in turub lagu ciyaaro maaha. Somaliland turub ma noqonayso, Somaliland waa qaran. Marka taasaan idin leeyahay, waa idinka tegaya anigu mar dhow walaalo. Waxaan leeyahay Somalilandna ciyaar ciyaar guma keena adeer, waan usoo qaxnay, waan usoo dhibaatoonay, ciyaar ciyaar laguma keenin Somaliland. Ciyaar kuma imanin, turub kuma imanin, fataatiir kuma imanin. Soo xad garatay maa walaal? Wixii caytamaya iska caytamaan, anigu waan cafiyey wixii caytamaya, because waay waxaan ogahay qofka hadduu isku kalsoon yahay oo go-aankiisa ku taagan yahay. Anigu Somalilander baan ahay, qaran baan ahay, waddankayga iyo dadkayga ayaana la talinaya. Wixii soo dhex galaa dee isagaa xishoonaynba. Qofkan meesha lagaagama baahno, meesha Somalilander baa ku hadlaysa. Marka inaad iska baxdaa kuu fiican, waddankaagaa kuu baahan adeer, waddankaaga tag. Had Kenya iyo Etoobiya u tashatay. Anigu aroorta waan shaqo tegay, wax yar baan ku jira, waan ka baxayaa.
Inkastoon anigu iska maaragtay maanta ninkay soo caayaya sharmutay waxaa igu sheegayaa isagay jirtaa amba soo waay walaashii wacaayey, hooyadii wacaayey, dadkii soo caayey, wax dhibaata ma laha. Somaliland dadka adduunka nool oo dhan, bal Soomaaliya waan ka yaabay, ka waran dadka adduunka nool ee waddan kastaaba waxbaa khalafaad baa kala yaro dhaca, waa la heshiiyaa, horaa la socdaa. Idinku waa hubkiinu waa cadowga Somaliland, waa usoo fadhidaan wax wanaagsan, talo wanaagsan. Idinku markay isqabsataan talaa laydi siiyaa, waxbaa laydi siiyaa, waa laydi taliyaa, waxaa la yidhaha war waxa sameeya, war waxa iska daaya, war waxaad ku jirta waa khalad. Marka waxa weeyaan tiinu waxa weeyaan waa gaari blabrega. Marka waxa weeyaan iska baxa meeshan iyo marka dadka reer Somaliland waxaan leeyahay Ilaahay maxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ul iyo diirkeed Ilaahay naga dhigo. Ilaahay waddankeena han meel kasoo wada jeesano, han meel wax ka wada qabsano, maaragtay han meel kasoo wada jeesano. Marka walaalayaal, wax lagu ciyaariyo wax kalaa kala jira. Ama serious baan ahay maanta, hadalkiiba igu xidhmay, waxaan odhan lahaaba wallaahi billahi watallaahi. Marka waxa weeyaan qof waddankiisa iyo dadkiisa jecel waxaa loola yaaba waa khalad, soo maa? Marka I'm very sorry baan leeyahay. Marka walaal waxa weeyaan walaal waxyaabaha qaarkoodna ma maqli karo. Waddankaaga wuxuu kaaga baahan yahay walaal maanta waddankaaga wuxuu kaaga baahan yahay inaad maaragtay walaal dadkaaga danyarta wax u qabato, inaad maaragtay dhulkaaga u hiliso, inaad madaxweynahaaga wax la qabato, inaad caruurtaada tayo iyo future uga tagto, inaad maaragtay waddankaaga walaal dadkaaga isku keento, inaad maaragtay waddankaaga hiiliyo kaaga baahan yahay. Laakiin ummadda dhan waxay noqotay Facebook iyo talay noqotay. Facebook wuxuu noqday meel maqaaxi lagu shaqeeyo. Laakiin anigu waxa weeyaan waxaan usoo gala waa qaran, qof qarankiisa iyo dhulkiisa iyo dadkiisa u ooyayo jecela oo jecel inay meel wanaagsan gaadhana waxaad ula yaabaysa waa khalad, waxaad u caayaysaana waa khalad. Marka wixii xumaanta jecelna waxaa leeyahay Ilaahay meel kale ha idinka tuso. Anu waxaan leeyahay intii soo caydayna waan cafiyey. Maxay tale waxaa leeyahay waddankaygana insha Allah, calankayga iyo waddankaygana waxaa leeyahay insha Allah guuleysta. Dadka intii xun baa badatay, inta wanaagga jecel way yar tahay maanta xilligan aan joogno. Inta xumaanta jecel iyo dhibaatada jecel iyo xasarada jecel iyo xaasidnimada jecelna way badan tahay. Marka waxa weeyaan ha isku jebinina dadka le. Marka waxaan leeyahay walaalo, qabiilo badan baa inala dega, qabiiladeena inala dega han ka xishoono. Somaliland way ballaaran tahay, Warsageli baa inala dega, Dhulbahanta inala dega, Gadugursi baa inala, Gadugursi waa dad reer Somaliland id iyo Dhulbahanta intuba iyo Ciise Gabooye intu waa dad reer Somaliland. Marka maanta inaan maaragtay dadkeena Isaaqa wixii khaldan faamili keliya ayaa guri wada degan baa is afdhaafa oo xaaladiina xaliya. Maxaad u malaynaysaa dad dhan oo qaranan? Marka waxa weeya walaal, haddaan qabiilka Isaaqa la hadlaya kama dhigna inaan qabyaalad ku jiro, laakiin waxaa leeyahay iska daaya waxyaabaha khaladka. Afarta waxaa ka shaqeeyana waa afar qurbaa jooga ee waddankiiba joogaan, cidna uma joojinayso, kaarbadkooguna uu laalaabaya ayaan leeyahay. Marka aad baan maaragta u salaamaya inta samaa jecel iyo inta Somalilanderka jecel iyo inta waddankooga jecel iyo inta waddankooga kufaanaysa. Ha noolaato Somaliland baan anugu leeyahay, wax kale ma lihi, dadkaygana ma kala gurguro.
Sare calayow sare, sare weliga sare, sacaadaad yeelato, salaam baad mutaysatee.
Siiyayo dartaa iilka ugu sugan.
Waryahay,
Sarre calayahow sarre, sarre weligaa sarre, sacaadaad yeelato salaan baad mutaysatee. Sarre calayahow sarre, sarre weligaa sarre, sacaadaad yeelato salaan baad mutaysatee.
Waryahay,
Haddii lagugu tudho samaydaadii adkay, salkaa loogu joojay dadkaagii waad heshee. Haddii lagugu tudho samaydaadii adkay, salkaa loogu joojay dadkaagii waad heshee.
Du kommer klockan 5 hem.
Sarre calayow sarre, sarre weligaa sarre, sacaadaad yeelato salaan baad mutaysatee.
Det är inte mitt problem att du kommer klockan 5 hem.
Sarre calayow sarre, sarre weligaa sarre, sacaadaad yeelato salaan baad mutaysatee. Baleesabe iyo dhalaan ilaa soo jireen cirool ama hooyo suubaniyo hablaha quruxsayadiyo. Baleesabe iyo dhalaan ilaa soo jireen cirool ama hooyo suubaniyo hablaha quruxsayadiyo.
Nu! Innan ni får
Intaa doob saraara wey sinaan iyo dowladnimo samaha lagu maamule, subax la arkaba noqdo.
Top cryptos to trade on eToro.
Waan idinka baxaya walaalo.
The value of the cryptocurrency market has seen an incredible rise. For
Walaale, anigu heesaha waddankayga iyo calankaygan u shiday. Waxa weeyaan anigu heesa jacayliga maaha. Ninkii walaal heedhe, walaal wax ma isku sheegnaa, wax ma kala qaadanaa walaal? Waddankeena amba dalkeena walaal wax ma u kala qaadanaa walaal? Wax ma kala faa'iidaysanaa mise waa maya walaal? Waxa weeyaan ninkii jecel iyo ninkii aan jeclow, ninkii Somalilanderka ee dhabka ee waddankiisa jecel ee dalkiisa jecel, walaal ha ku soo qor halka mabduuca ka hadlaya. Maxaad commentskinaan akhrisanaya? Muxuu ku yahay? Adigu sad fikirkeebaad u aragtaa? Kusoo qor halkaas. Waayo anu waan ka baxayaa because waayo anu aroortaan shaqo tegayaa and only 10 minutes, 20 daqiiqaan siiya walaalo. Marka waxaa leeyahay raggeyga iyo ma garanaysaa Somalilanderka, walaal dhammaantiin, walaal waxaa rag iyo dumarba waxaa xasarada wada, Ilaahay ka baqdo walaal, calankiina hoos istaaga oo walaal dalkiina caawiya oo walaal danyartiiniba idin baahan oo walaal nin kastaaba intuu dhargay oo saddex jeer wax cunayo uu seexanayo yaanu walaal dadkiisa iyo calankiisa hoos u dhigin.
Maanta shalay 90-gii bay ahayd markaan qurbaha wax ka waran hagaajinayn waddankeena hanu gurmanaynay walaal han qaranahay. Marka maanta walaal waqti uma hayno, we not have time walaala, tarabal badan iyo hadal badan. Ninkii madaxweyne uu haraadanow 5ta sane dambe kayuga soo qabso, anaa kugu riday wallaahi bilaahi. Laakiin maanta inaad maaragtay aad hub soo qaadato iyo hadal nacnac iyo wax kale xaflad samaysato waa khalad weeyaan.
Inaad soo xasuusataan. Sida wada ognahay dadka Somaliland waa samaha jecel, samaha jecel. Sida wada ognahay dadka Somaliland waa samaha jecel, samaha jecel. Saaxil iyo Berbera, sabadii Hargeysa iyo Salaxley iyo sarsarada Gabiley bulshadii ku sugnayd waan salaamaya. Saaxil iyo Berbera, sabadii Hargeysa iyo Salaxley iyo sarsarada Gabiley bulshadii ku sugnayd waan salaamaya. Saddex qodob, saddex qodob laguma gaadho Somaliland: samafalida, surya bixinta, soo dhaweey laguma gaadho Somaliland, una Somaliland soo dhaweey laguma gaadho Somaliland. Saddex qodob, saddex qodob laguma gaadho Somaliland: samafalida, surya bixinta, soo dhaweey laguma gaadho Somaliland, una Somaliland soo dhaweey laguma gaadho Somaliland. Silcawdal iyo sadrigaan ka jecelahay gobolka Salal, gobolka Salal. Silcawdal iyo sadrigaan ka jecelahay gobolka Salal, gobolka Salal.
Marka walaal waxa weeyaan anu waad ka baxayaa hadal iyo dhammaan intaasoo qofaad tihiin. Walaal fikirka inta fikirka igu raacsan, anigu walaal cid kuma xanaaqsani, waxna ma xanaaqsani, laakiin qof calankeyga ilaashanaysa iyo dhulkeeda ilaashanaysa aan ahay. Qof maaragtay waxaan ahay dadkeeda iyo dalkeeda iyo caruurteeda iyo caruuraha kaleba Somalilanderka waa la jecel wanaaga. Walaal wanaagumaan idila jecelahay, waxba idilama jecli, waayo qof walaal waxaan ahay wadankeeda iyo calankeeda iyo dadkeeda u ooyi karta, dad qofku difaaci karta, Ilaahay wax difaaci kare. Qof ma garanaysaa haddaan awood kale lahayn hadal walaal wax kula qaybsanaysa ummadeeda Somaliland. Walaal aniga saasay ila tahay, idinkana maxay idila tahay? Walaal waxa weyn waxaas waa khalad, waxaasna waa sax, tan isku hor fadhina waa taas weeyaan. Marka walaal wixii khaldan aan iska qabano, wixii saxana walaal aan isku garab galno, simbal. Marka walaal waxa weye wax kale maaha, wadankaaga jeclo, calankaagana jeclo walaal. Wixii afarta qof ee khaldana walaal dheg ha u dhigina. Marka waxa weye taasumaan leeyahay walaalo. Dadku ma wada wanaagsanaan karaan, dadku isku wada fikir ma noqon karaan, qof walbaaba fikir buu leeyahay. Marka walaal anigu taasaan leeyahay caawa iga dhan tahay, because waayo Wax kalaad yidhaahda garamaayo caawa. Markaan u xawaaninayo dadkayga, tolkayga ka dhashay, Isaaqa, ma garanaysaa, Garxajis leh, cid kasta leh, waxaa le walaal waxaas dan inooma aha, inaga ilaaliya. Maaragtay, Somaliland uma baahna. Marka walaal, Somaliland Isaaq oo keliya maaha, qabiilo badan baa inala dega. Waxa weeyaan dadka eeg imika hadduu Dhulbahanto gudihiisu islaayo, waxaa le walaal Dhulbahanto Ilaahay iskin hanuuniyo, walaal iska daayo. Waxa kama dhigna dee, ma garanaysa, inay Isaaq iyo waxaa soo qoraya waa reer Xamar iyo Soomaaliya. Dadka reer Soomaaliya gacanta xun iyo afka xun leh, walaa Ilaahay ka baqda. Maxay tole, anuu dadka hadalba iskuma lihin ba, hadal lagama dhexeeyo. Anuu halkaasaa idinkaga dalacday mar hore ayaan idhi. Waxaan la hadlay waa dadkayga reer Somaliland, cidna ha u joojinina, waayo dadku cadoway leeyihiin, waddankeenu cadow leeyahay, cadowgiisuu fara badan yahay. Marka maanta waxaa leeyahay Ilaahay haydi toosiyo, Ilaahay waddo toosan hayd ku rido, kuwii dalkooga waddankooga oo jeclaaday Ilaahay idinka dhigo. Saasaa idinkaga baxayaa, saacaddu waa goor dambe. Commentiskiinaan akhrisan lahaa, laakiin qofba fikir buu leeyahay lena. Xamdo Cumar Cabdilaahi, inaadeer aad baad umahadsantay, Ilaah khayr ha ku siiyo walaalo, Ilaah khayr ha ku siiyo, fikir fiican walaalo, maasha Allah. Awalba Garxajis baa idi keenay, waxaa kusoo qofna comments wuxuu kusoo qoray awalba Garxajis baa idi keenay. Walaal, Garxajis wadankan oo keliya muu keenine. Anuu horta Ciise Musaan ahay, saaxad gartay maa? Haddaan Ciise Muse ahayna, Ciise Musuu nabaduu jecel yahay, wuu u dhexdhexaadinayaa qabiilada isqabsada, wax walbana wuxuu jecel yahay nabadoodu jecel yahay. Ciise Muuse khalad u raacaya qabiil kale ma jirto. Marka waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay isku kin keeno. Qabyaaladu wax lagu dheeraado maa, qabyaaladu wax laysku haysto maa, qabyaaladu wax layska hor yimaado maa, qabyaaladu wax maaragtay walaa raggeena haddii saa caytamayaan amba dumarkeeni waa dhibaato. Marka waxaan leeyahay I'm very sorry baan leeyahay. Somaliland ha noolaato ayaan leeyahay, cadowgeenu ha jabaan leeyahay walaalo. Inta xunna Ilaahay soo hanuuniyo, intii cayda halkaa kusoo qortaan arkayo caytamaysan waxaan leeyahay waada cafiyey, inta wanaagsan waxaan leeyahay halkaa kasii wada. 4tii subaxnimo kacay, aad baan u daalanahay. Marka halka waxaan usoo galay just inaan diiwaaniyo, anaa iska ilaaliya. War hooy hooy, iska ilaali waraabaha garabkaaga taagan, iska ilaali. War hooy, iska ilaali dacwada garabkaaga kusoo libiqsanaysa. War hooy, iska ilaali cid kastoo afkaaga waddankaaga kusoo hadlaysa. Dadka kale waddankoogii soo dayacay, dadkoogii soo dayacana, waxba commentska Somaliland yaanay ku marmarsoonin oo Somaliland ku ugaarsanin inay maaragtay soo galaan oo dabkooga la soo galaan. Dadkan iyagaa yaqaano taladooda, iyagaa iska kaa jecel, waxba ha ku habsaamin baa qoran lahaa qofkii Somaliland raba inuu ku habsaamo. Marka habeen wanaagsan baad leeyahay dhammaantiin, aad baad umahadsantii walaalo. I love you Somalilanderka, we one love walaalo, one peace, one love walaalo. Waxayna ka dhexeeya uliya diirkeed ha noqono. Anu walaashiin baan ahay oo jecel wanaagga Somaliland iyo waddankeena Somaliland iyo dhulkeena iyo calankeena walaalo. Qaran baan ahay, anu qabiil ma ihi walaalo. Marka aad baa idin salaamaya, asalaamu calaykum.